Nebigu waa kii sabool iska ahaayee dumarkiisa iyo xaasaskiisa iska wadwatayee, maalinna dhergaye, maalinna waayaye, maalinna karsanaye, maalinna aan karsanayne, maalinna timirta iska cunaye, maalinna biyaha madow iska cabaye. Saxaabigii Abu Hurayra radia allaahu canhu ayaa inooga sheekeeyo masaajidka nebiga sal slam maalin anoo fadhiyo uu nebigu cishana tukiyey buu yidhi, ayaa bahal gaajihii qabatay. Markaasaa albaabka masaajidka istaagay buu yidhi. Waxaan is idhi buu yidhi, saxaabada ka soo baxa bal mid ha ku kaxeeyo, ha ku arkaan wax soo cunne. Abubakar baa igu soo dhaqaaqay buu yidhi. Markaasaan ku yidhi, wallaahi waa all right wey, saaxiibu nebiy, waa yeelkii nebiga ag joogay sala allahu. Markaasaan u sheegay, dee waan ka xishooday buu inaan ku idhahdo waan gaajoonayaa. Waa arrinkiibuu si sarbeeba aayad qur-aanaan weydiiyey buu yidhi, bal aayaddaa ka war Abubakaro. Markaasuu aayaddii iga jawaabo, waa iga tegey buu yidhi. War aayadda waan aqaanaye waayo. Halkayga baan iska fadhiyayo, Cumar baa isna masaajidkii ka soo baxay buu yidhi. Cumar baan u hanqal taagan ku, Cumarow, bal aayad heblaayo ka war, aayad heblaayo. Markaasuu ii sheegay buu yidhi, markaasuu iga tegey. Markaasuu Abu Hureyre yidhi, wallaahi waan ka aqaanaa buu yidhi Abu Cumar aayaddan meeshay ku degtay iyo macnaheedaba waan hayaa, waxaan islahaa buu yidhi, waa bal ina keen, bal hakusi yar kaxayaan lahaa. Sheedda Abu Hurayre iyo Abubakar iyo Cumar sheedda xabiibkii nebiga ka arkaya sala allahu calayhi wasalam. Eesh calaa nebi, nebi aan dhoohanayn oon hurdin oon foorarin oo dhegweyn aan ahayn, xaashaa lillaah, nebi soo jeeda oo dadkiisa mid mid u yaqaana, yaa cunay, yaa cabbay, yaa deen lagu leeyahay, yaa laga bukaa, yaa islaantu ku kacsan tahay, xabad xabad u yaqaana, mid walba hoos u waraysanaya. Waar iska war, waar maxaa jira maanta? Yaa ma aha uun keliya aan ku tukiyonu kala tagno, ma aha uun taa dee masaajidadu saa ma aha. Waa inay a'immada isku xidhnaadaan dadku, oo haddaanad adigu xataa aanad u haynin waxba aanad siin karaynin, wejiga aad u iibisaa wejiga. Waarina keen, Ilaahay baa inoo soo dhiibay magaaladayna keena. Haye, deedna ishfacuu tu'jaru, siduu nebigu yidhi sala allahu, wejigiina ka bixiya zakada. Ar hebel baa duruuftu sikata, waxna maanta uma haye eh, inaga asturo, inaga anba bixi. Kaasna jeebkiisii buu ka bixiyey, adna maxaad ka bixisay? Wejigaaga. Kelmaddii isagana ku adkayd inuu dadka waxisiya yidhaahdo, adiga ayaa u yidhi, adiga ayaa u yidhi. Maxaad xafiday? Dignitigiisii baad xafiday, magiciisii baad xafiday, walaalka isaguna berito. Nabigii baa soo baxo, markaasuu yidhi Abu Hurayra sala allahu alayna keen buu yidhi. Nebi Maxamed Abu Hurayra keen. Sheekadu waa dheereed, waqti uma hayno. Ee waxaan u socdaa nebigii sal l slam sidaa noloshiisu laftiisu cidhiidhiga ay u ahayd, oo markuu nebigu Abu Hurayre gurigiisii uu geeyey, xaajadii Caasho u tegey buu yidhi, Caashaay, wax la cuno maxaad haysaan? Maa cindana ila alaswadaan bay tiri, labadaad nagaga tagtay baan haynaa, timir iyo biyaanu haynaa, labadaasaan hayaa bay ku tiri. Markaasuu nebigu ku yidhi slam, Caashaay, martibaa ila socota, laa tukhzuunii fii dayfi, ha igu hoojin buu yidhi, martibaan masaajidka ka soo kaxeeyey, waxuu cuno keen. Wallaahi yaa rasuula allahi maa cindana ila alaswad, rasuul Allah waxaan kugu dharjiye ma hayo bay tiri. Rasuul Allah, martidaada waxaan ku martisooro ma hayo ayay ku tiri. Kaasuu nebigu Madiine la maray, Abubakarow waxna sii, waxba ma hayna rasuul Allah. Cumarow war waxna, way iswada raaceen ilaa saxaabi ay u tageenoo markuu ar guriga ay tageen, odaygii oo ka maqan, odaygii baa yimidoo Nabi Maxamed iyo Abubakar iyo Cumar iyo Abu Hureyra wada socdu sheeda ka arkay. Markaasuu, war maanta wax weyn baa jire, waxaanoo waayeela maanta maxaa soo kiciyey? Markaasuu nebigu u sheegay, fadhiista buu yidhi, annagaa hayne. Neef buu u qalay nebigu sala allahu calayhi wasalam, halkii baa loogu qolayo, xogaagii baa la taataabtay. Markii lagu tarax tegey ayuu nebigu yidhi sala allahu calayhi wasalam, latus'alunna yowmaidin can innaciim, laydin weydiin oo wallee laydin weydiin naciimka aad cunaysaan dhaarta yowma alqiyaama. Cumar baa yaabo iyo rasuul Allah, maxaa la isweydiin? Timir baan guriga uga nimid oo koobiya gurigaygii ma oolin, maxaanu haynaa? Sagxaddaanu ku soconnaa. Yaa rasuul allahi buu yidhi, maxaanu haynaa? Miskiinka yara inteer noo qalay. Latus'alunna yowmaidin can innaciim, latus'alunna. Nebigii sidaa ahaa duruuftiisa ayaa dee ghazawaadkii baa dhacayoo islaamkii iyo jihaadkii baa la dhaqaaqayo, xoogaa sadaqa iyo xoogaa waxa yimid khaniime iyo waxbaa soo gurigii nebiga waxbaa soo galay, income dheeraada. Islaamihii nebigaa tashaday markaa, markaasay yidhahdeen, dee iminka wadcigu sidii hore maahee, kharashka kordhi Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Markaasuu aayaddana soo tiyo, yaa ayuha nabiyu qul liazwaajika in kuntunna turidna alxayaata addunya waziinataha fatacaalayna umatickunna wausarixkunna saraaxan jamiila wain kuntunna.
Turidna Allaha warasuulahu والدار الآخرة فإن الله أعد للمحسنات منكن أجرا عظيما. خلاص. Nabi Maxamed ku dha islaamahaad qabtid dumarkaaga haddaad adduun doon tihiin iyo dhaldhalaalkeeda iyo quruxdeeda, anigu xaggaa uma jeede kaalaya, wixii aad xaq igu lahaydeen haan idin siiyo meher iyo masruuf, han idin anba bixiyoon idin furo si saxoo qurux badanna han idin furo, yaynan isku daalin. Anigu halkaa aad u socotaan uma socdo ii sheega haddaad aakhira ilaah doon tihiin, rasuul doon tihiin, aakhira doon tihiin, noloshaydu sidaa cidhiidhiga ay tahay iyo duruuftaa ku jirtana aad u dulqaadanaysaan, fa ina Allaha acadda lilmuxsinaati minkuna ajran cadiima. Fa ina Allaha, Ilaahay wuxuu u diyaariyey intiina dumar oo samafalka leh muxsinaadka ajar weyn buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u diyaariyey. Halkaasuu nebiguna sala Allahu calay wasalam dumarkiisii uu tusay oo uu haddii eebu kuray door uu geliyey. Maxay marka cunsurka dumarkuna inay ka qayb qaadanayaan sugnaasha nolosha, nolol wacan lagu noolaanayo oo qabow, oo marka aad adigu aad dooratid noloshaa aan lahayn turxaanta, aan lahayn, een xaaraan cunka aan lahayn, een boobka lahayn, ee dhaca aan lahayn, ee beenta iyo laaluushka aan lahayn, eed heshid hooyadiiyo kugu caawinayso, walaashaayo kugu caawinayso, ooryadiiyo kugu caawinayso, ubadkaagiyo kugu caawinaya, oon ku dhibaynin, oon ku kahanaynin, oon wax aanad hayn ku weydiinaynin, hoostaad ka ducaynaysaa. Odayaashii hore, berigii hore waddankeenna, hooyooyinkeenii hore dhaqan cajiibay lahaayeen, aad u cajiib badan. Islaantu way og tahay jeebka odaygeeda, way og tahay haynta aabbana, way og tahay, soo maha? Islaantu ubadka maxay ku abamin jireen ma taqaanaa? Islaamu waxay ku oran jireen aabbaha ka nixinin oo waxa weydiinin, horta annaga ani ii sheeg bay oran jirtay islaantu. Horta hee anunbaa wax daberiye, aabbaha ka nixinin. Oo markaad firix firixteedo igee khalfa aladiina aamanuu, anaa keen ku geeyaa, waxa mahaya anigiibaa tan baan u taaglaaya ee u naxo. Naxadintaa aabbaha uu naxaya ilmaha yar maxay tole uu ka naxaya, waxbaa ka raacaya. Intaasay hooyooyinka hore diidi jireen, oran jireen annagaa soo sasabi odayga ani horta ii sheeg si aanan saydaan iskugu bixinin. Marka aabbo iyo hooyo iyo ubad go'aan nololeed isla qaatay. Hadda eg, hadda go'aan hee nololeed, nolosha sidee baynu ugu noolaanaa, maxaynu samaynaa, hadba taagteen iyo tamarteenu inta ay tahay. Ilaahayna nabigeena muxuu ku ammaanay sallam, muxuu ku ammaanay? Wamaa ana min almutakalifiin. Wamaa ana. Sheekh weyn baa Masar nacasumi jiro, wax noo dhigi jiray, magac weyn. Annagoo yaryaroo Azhar dhiganno, cimaamad yareeda caseed xidhan ayaanu guriga ugu tegi jirnay. Markaasaa markaan u tagno ayaa maxay tole roodhi yar iyo fuul yaroo qaboobayoo beri hore halkan la dhigay iyo koob yaroo shaahoo bigay isuu noo keen. Arday baanu anaguna boggaanu dhulka ku haynaayo, waxaanu isleenahay maanta sheekhii baad u tagtoona waad ka soo fara qabsanaysaa. Intaa yar baanu sheegnaayo. Markaasuu nin weyna waa dareemayaa. Markaasaa wuxuu aayaddaasuu nagu akhrin jiray. Ilaahay nabiga wuxuu ku yidhi sala Allahu calayhi wasalam: wamaa ana min almutakalifiin. Taag iyo tamar waxaanan haynin ha iska yeelyeelin, ha iskallifin. Ha waa xadiiskii xasuuso, faqiir isla weyn, saddexda Ilaahay aanu eegin soo kuma jirto yowma alqiyaama, soo maha? Oday weyn oo zinaystay, walciyaadu billaah, madaxweyne beenaale ah iyo faqiir wax isku haysta, waxba aan haysanin, haddana loo taaglaaya. War maxaad haysataa? Adaa taadii u taaglay, loo taaglaaya. Saddexdaa Ilaahay ma laanna waa saddex laga rabay dhaqanka ay la yimaadeen dhaqan ka duwan inay maxay toole ahlo waaye. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kama dhammaanin, mana ka dhammaanayo. Aayaadku aan hayaano waa fara badan yihiin. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: man kaana yuriidu xarha alaakhirati nazid lahu fii xarhih waman kaana yuriidu xarha dunya nu'tihi minha wamaa lahu fi laakhirati min nasiib. Waa aayaddaynu ku bilownay, macnaheedii baynu ku xidhanaa. Waminhum man yaquulu rabbana aatina fi dunya xasana wa fi laakhira. Muxuu yidhi? Man kaana yuriidu xarha alaakhira, qofka aakhira doon ah, adduunkanna sabab ka dhiganaya uu aakhiradiisa ku helo, nazid lahu fii xarhih, beertiisa uu abuurtay ee uu rabo saboolkeeda inuu aakhiro goosto waan u kobcinayaa buu yidhi Allah subxaana. Waman kaana yuriidu xarha dunyaa, qofka adduun doon uun ah, aakhirana aan dan ka lahayn, nu'tihi minhaa, waxbaanu adduunka ka siini, intii u qorneedee risqigiisa wuu ka qaadan.
Hee, wamaa lahu fi laakhirati min nasiib. Aakhirana abaal laguma laha. Adduunkana intii kuu qorneed hee waan kaasii buu yidhi Allah subxaanahu wa tacaala. Famaa uutiitu min shayin famataacu lxayaati dunya wamaa cinda Allahi khayru waabqaa liladiina aamanuu wacalaa rabbihim yatawakkaluun. Adduunku qurux badanaa buu yidhi nebigu sala allahu calayhi wasalam. Xooluhu qurux badanaa buu yidhi, xooluhu qurux badanaa buu nebigu. Hantidu waa qurux badan tahay. Goormay ku qurux badan tahay buu yidhi? Waxay ku qurux badan tahay buu yidhi hantidu nebigu sal sallam qof gob ah oo iimaan leh oo aakhiro doona markay gacantiisa ku jirto.